Qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda Badhka ee magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay muuqbaahiyaha Bulsho waxa ay si weyn cabasho uga muujiyeen basla'aan xaafaddani haysata, waxaana ay sidoo kale saluug weyn ay ka muujiyeen in mas-uuliyiinta kala duwan ee ay qusayso arrintani, gaar ahaana dowladda hoose, maamulka basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ay la xidhiidheen, ay haba yaraatee cabashadoodani wax ka qaban waayeen. Waxaana ay baaq dheer oo codsiya ay u direen xukuumadda dhexe ee Somaliland.
Waxaan ka hadlaynaa oo maanta halkan isugu kaya keenay waxa weeye baahi haysa xaafadda Barhka ilaa muddo laga gaadho dhowr iyo toban sano, muddo dhowr iyo toban sano laga gaadho dhibaato haysata oo ah kow ta u horeysa bas la'aan, waayeel iyo ciyaal iyo mid buka iyo mid daciifa iyo mid danyara, nooc walba xaafadda dhibaato haysata ayaanu ka hadlayna oo ah bas la'aaneed kow first one, taasoo aanu tagnay dowlad sare iyo dowlad hoose, mid walba aanu u dacwoonay. Haddii aanu u dacwoonay waxa weeye tii hoostana waxba noomay qaban, tii sarena waxba noomay qaban, mid wax noo qabatay ma jirto. Alqasti almuraad laabtaa laga qaataa waayo hadday wax noo qabtaan dee maanta madaxweynaha baahideeda umanaan bandhigneen. Gabeen qolada aad mas-uuliinta ka dhigtee dowlad sare iyo dowlad hoose, mid walba baahidaada waanu u bandhignay, waxbase way ka qaban waayeen. Ta noo kaa keentay madaxweyne eena maanta baahideeda kuugu bandhignay waxa weeye baahidaa kow bas la'aantu ay ka tahay. Qof walba shilinkiisii wuxuu ku raaci ula saa ula taagan yahay.
Madaxweyne, adiga adaanu maanta kula hadlaynaa. Waxa nooga kaa keenay ama hadalkan yacni noo keenayna waxa weeyaan baahi ka jirta xaafadii in waxqabad la'aan aanu kala kulannay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, siiba ahaan maayarka caasimadda Soltelco. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, waxaanu u dacwoonay 2017-kii dabayaaqadeedii baanu maayarka u dacwoonay. Haddii aan u dacwoonay maayarka, waxaa adigu baahidii xaafadda oo aan jirin baanu awgeed u tagnay. Haddii aan u tagnay, basku ka mid buu ahaa. Baskaas xaafaddu bas may lahayn, bilaa bas bay ahayd, iyadoo adeegyada ay ka maqan yihiin baa baskuna uu sii darnaa. Marka xaafaddu iyadoo bilaa bas aanu u tagnay, waxaanu u sheegnay in xaafaddii bas loo sii daayo. Marka adigu nin xog haye ahaa markaas oo la yidhaahdo Cali, ninkaasaa markaa meesha xoghayaha ahaa. Ninkaasi wixii muddo 2 wiig meelahaas markii uu xaafaddii u shaqaynayey wuu iskaga tegey. Waanu ka daba tagnay. Dabeetana markaanu ka daba tagnay guddidoodii sare iskaashatadaanu u tagnay. Guddidaa markaanu u tagnay, guddidii adigu waxay yidhahdeen waanu idiin shaqaynaynaa, waddadii ma sii daynayno oo waddada annagaa leh. Marka annagu waxaan ku nidhi, markaanu aragnay arrinkoodu siduu yahay iyo waxqabad la'aantooda, waxaan ku nidhi dee waddadii ama fasaxa oo gawaadhida u shaqaynaysa ummaddii u fasaxa ama shaqeeya. Nimankaasi waxay noo sheegeen dabadeetana inay waddadii ka shaqaynayaan oo ay fasaxaynin. Waxaanu ku nidhi waaye ha naloo shaqeeya, annagu baahi uun baanu qabnaa, baahidaasina waa bas, ha naloo shaqeeyo. Waaye bayna dheheen nimankaasi. Wax qabad la'aan bay laakiin noqdeen. Adigu waxa weeyaan waxayna deena meermeeriyaan oo yidhahdaan waanu shaqaynaynaaba. Adigu arrinkooda wuxuu soo daadegay wax qabad la'aan. Wax qabad la'aantii deetana arrinkooda markii uu soo daadegay, waxaanu samaynay arrinkii iyagiiba ku soo af go'ay. Waxaan ku nidhi inaa waddadii sii daysaan oo warqad qortaan iyo in ummaddii u shaqaysaan waxba kama dhexeeyaan. Nimankii waxay dhahaan annagu warqad ma qori karno, laakiin waxaanu samaynaa waxaan idiin raacaynaa xerad dee dowladdii hoose. Dowladdii hoose inoo raaceen. Dowladdii hoose markay noo dowladdii hoose ay noo raaceen, waxaan loo tegey markaa inaan arrinkaasi khuseeyo arrimaha bulshada ahaa. Inankaa waxay u sheegeen in ay nimankaasi shaqayn karin iyagu. Markaa waxaa jirta guddi hoosaad baa jirta. Markaas guddidaasi ayay u yeedheen. Guddidaa markay u yeedheen, guddidii waxay samaysay, waxay sheegeen inay waddada iyagu leeyihiin, gaari kalena aanu maraynin, iyaguna aanay diyaar u ahayn inay maraan. Sidaas deetana markuu arrinkii noqday, annagu waxaanu samaynay annagu wanaaggaanu ilaalinayno iyo dee maxaa dhahay sharcigii. Waxaanu annagu markaa tagnay sharciga. Xoghayihii markaa joogay oon la yidhaha ninka Juxa la yidhaahdo ahaa ayaanu u tagnay. Nimankaasi dee sharci burburin bay wadaan baanu ku nidhay, nimankaana la kala qabto, waayo waddadayada dee iyagu ma laha ee populationka waddada leh ee nimankaana laga qabto. Markaa waddadii gaari noo shaqaynaya hala sii daayo. Ninkaasi qoladii nabadgelyadu u diray meesha, qoladii baa qiimayn soo samaysay. Qiimayntii qoladii markay soo samaysay, report bay ka soo saareen. Reportkii oo maxaan idhahaayey soo report bay adigu ka soo saareen oo ay qaban karaan baskii dheeraayo oo xaafaddii u shaqayn kara aanay jirin. Markii ay wada hadashiinna wada hadashiiyeen annaga iyo basaska iskaashatada guud iyo kuwa hooseba, waxqabad la'aantii markay reportkaa ka soo saareen, Arrinka wuxuu ku soo noqday maayarkii iyo dee xoghayihii. Xoghayihii markuu maayarkii ku soo noqday iyo maayarkii, arrinkii waanu ku soo celinay, waanu warqaddii baanu u keennay. Warqaddii markaan u keennay, warqaddii dee muddo haysteen intaa aan hawsheeda la soconnay, markii u dambeysay wuxuu noo sheegay xoghayuhu inaanu arrinkii waxba ka qaban karin.
4 sannadood bay hablaha iyaga guddidu usii socdeen, rag iyo dumarba. Haddii ay u soo socdeen, maayarka, ku-xigeenka, ku intaa hoose kaa hooseyso dhami dheg umay dhigin. Intii aqbashana lagama aqbalin oo loo maxay ahayd looma dee dheg looma dhigin.
Cashuur inaguma baaqato oo guri kasta oo jiingada islaani hadday kabkabayso wayna dul taagayin dowladda hoose, waxna nooma qabtaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu doonaynaa 24-ka saacadood ee soo socda inaanu baskayagu diyaar noqdo, aad noo soo dirto.
Ha naloo keeno oo biyo ha naloo keeno oo biyuhu annaga halka masallaha aanu nahayo halkaa ha nalooga soo saaro, waddada imikaba cagafta afka gelisay ha naloo saaro.
Dowladda hoose iyo welibana maayirku kow ka yahay arrinkii, cid waliba markay oo ka hooseysaaba noo saxeexday, mid waliba darandarceeye isdarandarceeye, xaafadda soo eegeen baahida ka jirta. Markay eegeen ay go'aan ka soo saareen, go'aankaasoo aan waxba naloogu qaban oo noo fulin, kuna fadhiistay maayirka duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, isnoo og yahay waraaqaha yaga iyo arrimaha yagana ku cad, oo xataa haddii nalaga doono aanu caddayn karno inaan muddada intaa leega 4-ta sanaa aanu u dacwoonaynay. Ka kadib markii uu Cabdiraxmaan uu diiday inuu noo saxeexo go'aanka naloo soo intii ka hooseyso o dhan saxeexday, ee haddii ay waaxda Axmed Dhagax tahay iyo haddii ay guddoomiye ku-xigeenka tahay iyo haddii ay tahay ka arrimaha bulshada dowladda hooseba, inta ka hooseyso dhan ee raggii soo eegay uu diro u igmaday, markii ay go'aan ka soo saareen warqadeedii go'aanka loo soo saaray, layidhi baskaa caasigaaba isqaadi karaan xaafadaase ha loo sii daayo, maayirka magaalada Hargeysa wuu ka fadhiistay.
Nolosha aasaasiga ee looga baahanya qofka waddanigii inuu ku noolaado midna ma haysano. Waxaan madaxweyne kaa codsannaa, madax meel u sarrayso la taabtaa ma jirtee, inaad bas nala soo gaadhaan. Waxa kale aa noo dambeeyana bas. Madaxweyne, maxaad tidhaaheen? Maxaad tidhaaheen?
Insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa hadal aanu ku diirsanno inuu kaa soo yeedho, insha Allah biidnillaah.
Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ku leeyahay xaafadani bas la'aan bay taagan tahay. Maxaan ku dhahdaye, 30 sannadood oo dhadhow bay dhisan tahay. Qolaxoo shalay la dhisay baa bas haysata maanta. Xaafadayadu halkaana waxay ka gaadhay isha Boorama, halkaana waxay ka gaadhay masalihii, halkaana waxay ka gaadhay Siinay. Baska maxaan ku dhahdaaye, haafla dhan baa bas nooca.
Intii aanu halkani ku sugnayn, indhaha iyagu ma ay qaban wax gaadiid basasa oo dadkani ay raacaan. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.